Halka warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay liiska magacyada xubno ka tirsan kooxda Tigreega oo lagu laayay dagaal ka dhacay waddankaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda Itoobiya ayaa looga hadlay saraakiil badan oo ka tirsan maamulka TPLF oo lagu dilay dagaal ay isugu hor yimaadeen ciidamada federaalka Itoobiya. Warka ka soo baxay wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa lagu sheegay in saraakiisha kooxda TPLF lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega, waxayna wasaaraddu sheegtay in ciidamada howlgal ay ku qabteen madax sare oo ka tirsan kooxdaasi. Wasaaradda ayaa warkan ay soo saartay waxay ku sheegtay in saraakiisha la dilay uu ku jiro Cornel Yemane Gabra Mikael. Sargaalkan ayaa lagu eedeeyey inuu hogaaminayey dagaal ka dhacay waddankaasi. Waxaa sidoo kale saraakiisha la laayay ee magacyadooda la shaaciyey ku dhow yihiin 20 sargaal oo caan ka ah gobolka Tigreega. Madaxa howlgallada ee wasaaradda difaaca Itoobiya, Jenaraal Tesfaye Ayalew, ayaa warbaahinta usoo bandhigay liiska saraakiisha TPLF ee lagu dilay howlgalkan, kuwaasi oo sheegay in markii ay isdhiibi waayeen la laayay. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno uu ku jiro wasiirkii hore ee gaadiidka ee dowlad goboleedka Tigreega, waa Mulowa, waxaana xubnahan, sida ay dowladdu sheegtay, lagu xiray xabsi gaar ah oo ay dowladdu maamusho.